Futada uu kaga guraya kani keentay ee uu soo duubay ku faraxsan. Ma naagta 28 video niman kale kasoo duugan iyadoo qaawan oo mudha oo gacmaha iskula jirta? Ma naagta la qabitaankuba waa laysmaba guursan karo, meherba ma dhici karo? Ma naagta wax kasta ku hadlaysa? Ma naagta kaadi intay koob kasoo buuxsato halka soo dhiganaysa? Ma naagta qof kale kaadidii intay soo qaadale uur baan leeyahay? Ma naagta habeen iyo maalin sino iyo fisqi ku jirta? Ma naagta wejigeedu saa eegaya, indhaha intay kala cadayso, khamrada intay cabto jidka soo fariisanaysa, ninka ku jaqaysa? Ma naagta musqusha ninka ugu gelaysa, musquul public ah oo makhaayada ole waan kugu fuulaya musqusha? Walaal, naagtaa naagta taageerta horta Soomaaliya walaad calaamadsataan waa dhilo, dhilo weeye, weliba cabtooya oo iyadoo kale ah. Kuwa qolka u fuulaya, kuwa neefneefsanaya, waa kuwa diinta kasoo horjeeda. Istaahil yaa taageera? Istaahil waxaa taageera qof kasta oo gaal ah, qof kasta oo geey ah, qof kasta oo ka xun in muslimku isguursado oo guryo tago oo reer dhaqmo oo caruura la dhalo oo generation qurux badan oo fiican oo muslim ah lasoo saaro oo dhaqan iyo diinba leh ayaa walaale baanu kaga soo horjeednaa annagu. Dadka kasoo horjeeda waa dadka aan aaminsanayn in muslimba jiro, inaynu Soomaalina, inaynu diin nahay, diin haysano. Naaga caruurtii ama laga qaatay ama ay ka koreen habra ah oo dhilooyina oo odayaashoodii eriyey, odayaashoodii ama la furay ama banaanka u eriyey, ama ninkii markay soo xaroon weyday ay guriga imaan weyday uu ka cararay ayaa walaal u tegaysa. Laakiin gabadha Soomaaliyeed ee xishoonaysa, sharafta lehi, way ka cararaysaa walaalle, ma rabta in lagu sawiro. Marka anagu dhilooyin ma wareysano, khaniisiin ma wareysano, guruub nolosha ka dhac ma wareysano. Haddana meeshii waxaaba soo gashay ooba tiriba qabitaanba ma jiro, in laysgursadaba waa khalad. Habartii gaasha ahayd ee Raaniye ahayd ee nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam cayday, ee diinteenna macaan cayday, ee taatuuga lahayd, ee shaabadda lahayd, oo aan rabno in qololkana looga soo furo, wejigeeda in lasoo saaro. Annagu qof kasta oo diintayada ku soo xadgudbay ama diintayada aan xumaynaya, walaal, waa qabsanaynaa, waa ku dhegaynaa, waa ceebaynaynaa. Ujeedadayadu keliya waxay tahay inaan dhaqanka xunsuulino. Qabiil baanan ku taagaynin, isagaana iyo iyada Raaniyaba la qabiil baanu nahay, mana taageerayno walaale. Dad gaala ah, dad qaniisiina, dad qoomaluudiina, dad shaabadaysan, naag shaabadaysan oo garabka kaga taala calaamadii kiristaanku oo hooyadeed caayaysay oo diinteenna Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam nabigeena caayaysa oo diinteenna macaan caayaysa ayaa walaala waxay leedahay, intay dadka soo dhex istaagto waxay leedahay: "Rashkow, wax mehero ma jiro, dad maxaa kaa galay, cidiba isma guursato." Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa bulshada Soomaaliyeed ee maqlaysa: Istaahil qanji, istaahil garba jikin, qanja weyn, labeeb istaahil iyo qaniiska la nool. Habarta kale ee Raaniyaana way ka darantahay, way ka fog tahay. Taas horta waa inaynu shamsi ku qaadnaa, waa inaan qolkeeda report garaynaa, waa inaan dadku dood la qaadan. Dadka Soomaaliyeed dood ha la qaadanina habarta Raaniya la yidhaahdo. Habartaasi waa habar walaale diinta Islaamka duulimaad ku ah, qandaraas ku soo qaadatay, reer baadiye xun ah, gaajo ku soo kortay, Yaman ka ahayd, dhila ka ahayd, wax kasta walaale iyadaa bilaabaysa. Iyada habartaas ayaa loo baahan yahay horta inaynan lala doodin. Qof kastoo Islaam ah, qof kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo isu qarinayso mare usoo hawatay, habartaa ha la doodin. Taariikhdeedii hore iyo malafyadeedii hore soo akhriso horta. Marka hore habartaa horta soo akhriso. Markaad habartaa hor fadhiisanayso soo akhriso. Qolka laga soo qabanayo waa mamnuuc inaad la doodaan dadka muslimka ahow. Taasi waa taa. Labadan qof baa inoo yimid. Habartan waad aragtaan walaala inaynan gabadh caadi ahayn. Gabdhaha caadiga walaala caruur bay dhalaan. Uurka Ilaahay subxaan qaadirkaa bixiya. Ilaahay Maryama walaale waad ogeydeen, keligeed baa ilma Ilaahay ku afuufay. Ciise calayhi salaam uu ku afuufay iyadoo nin uusan taaban. Ilaahay wax walba waa awoodaa, Ilaahay ilma waa siin karaa iyadoo labeeb ah. Laakiin haddii ilma lagu siiyo, awoodda Ilaahay iyo qadarihiisa anagu ma faragashan karno, ma dhihi karno labeeb ilma lama siinin, ma dhihi karno qof labeeba ilma lama siin karo, ma dhihi karno. Laakiin hadduu xitaa labeebkii ilma Ilaahay subxaan qaadir ku siiyo, walaale, imisaynu ilma dhalaynay? Imisa walaale gabadh Soomaaliyeed dhiig ku dhacayay? Xaggaad ku aragtay qof dumar Soomaaliyeed u eg, naasa leh, gafuurkaa leh, ood u jeedid oo intuu walaala istaago dhahaya: "Waa xalay baa layfuulo, uur baan leeyahay, uur baan leeyahayey, uur baan leeyahayey, uur baan leeyahayey, dhiig bay gu dhacayey, uur bal"? Waa ictibaaro Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray. Ilaahay subxaan qaadirkaa naga kaa qabto. Istaahil guri xun bay kusoo kortay, meel xun bay kusoo kortay, hooyadeed baan wanaagsanayn.
Iyadaan wanaagsanayn, meel fiican bayna dadka ku wadin. Ummadda Soomaaliyeed fidno Alla usoo diray way. Ilaahay subxaan qaadirka kansar aanay ka kicin cunaha ha ka geliyo. Xaaraantii bay banaysatay. Naaga gaala ah ayaa walaale ku shaqaysanaya, naaga diinta caya baa ku shaqaysanaya, naaga walaale taatuule baa ku shaqaysanaya. Waa inaynu diinteena inagoon dan kala lahayn, qabiil aan qofna ku ataagayn, qabiil qof ugu hiilinayn, waa inaan walaala iska qabanaa dadka sharafteena ku ciyaaraya. Makhaayadii baa laga soo eriyey, suuqi baa laga soo eriyey. Soomaali magacii Soomaaliyeed bay wadataa walaale. Wiil yar bay cawradiisa tilmaamaysa, widinkii arkayay, sharcigii bay ku weyday. Nin qaniiso iyadoo ay noo sheegtay, anigaygan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofna ima dhaarsanaya, baa wiilay u dirtay laba caagoona weliga iyo Allahay arag oo kuwa laga gata dhaqan xumada lagu sameeya ayay wiil u dirtay. Tir labada caag baan wadanaa, caaggaasuu igu waxwaxeeya, anaan ku waxwaxeeya. Ninkani waa nin qoomaluuda. Waxaana caddayn idinku ah saddex waxyaalood oo uu leeyahay walaale ayay sheegtay. Walaale, hooyaday, nin hooyadii la caayay walaale, oo lagu yiri hooyadii waa dhillo, guri xun bay kusoo kortay, oo kusoo koray guri dhillo, fitada saliid la isaga shubo kusoo koray walaale, hadduusan jirin warka ay sheegayso, miyuu kusoo laaban lahaa? Waa maya. Arrinta kale ee idiin sheegaysa ninkani inuu qoonkii lumay ee la halaagay, qoomaluud inuu yahay, waxaa idiin cadaynaysa saddex calaamood idiin sheegi doono oon idiin kor istaagi doono. Ninkani waa nin qoomaluud oo isqarinaya. Reerkiisu ma ku ogyahay? Haa, way ku ogyihiin, way ku ogyihiin walaale, way ku ogyihiin. Hooyadii maxay usoo hadli laadahay? Maxay usoo fadhiisan laadahay? Qalbi jab iyo muraara dilaac iyo qaracan ayay meel la fadhidaa, waayo wiilkeedii oo qoomaluudka noqday oo ka halaabay. Hooya walaale nool caydanba iyo jaa'ifadan xitaa meytida lagu gafaya walaale dadka uma muuqato, waayo qalbigiibaa jabay oo madoobaaday. Calaamadaha waxaa ka mid ah ninkani uu leeyahay qoomaluudka, isbitaalladaanu ka shaqayna aanu ku aragnay. Ninku markuu qoomaluud yahay, muraayadaa jaban, qalbigaa jaban, ma hadli karo, ficil ma leh, damiirka dhan baa ka maqan. Waydinka arkay. Kaalay yarow, yarow, afkaafkay geli, kaalay afkaafkay geli, yarow, animaadida yarow. Wuu soo ordaya, afkii huurada ku taala, wasakhda ku taala, say biir ugu cabaysay iyo khamro aysan 4 maalmood cadayna, huuradii iyo faarkii aad mooda digsi soor lagu kariyo bannaan la dhigay buu afka la gelayaa, dhabaq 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 ilaa ay sii dayso. Makhaayad hadduu joogo waxaa la dhahayaa kale afka ii geli, waa gelinayaa, ma hadli karo, dhinacna uma dhaqdhaqaaqi karo. Waa inuu maaragtay, waa inuu aqbalaa, haddii kale way sheegaysaa. Kow, taa horta waad aragteen, xambaar baa laleeyahay, wuu xambaaraya, waa idinka arkay. Maxaa kaloo tahay cajalada aniga laysoo diray, maadaama aan ka hadlo oon dhaqanka xun kasoo horjeedo? Waxay tahay wiil ay shukaansatay bay waxay ku tidhi cadcodkii uu iisoo duuray, wiilku iisoo duubay, waana soo dhigaya haddaan doono, waa idiin soo Cumar waaba usoo diray horta haddaare.
Soo dhig, noo soo dhig.
Wiilka waxay ku tiri, wiilkaas waxay ku tiri ay shukaansatay, waxay ku tiri musqushuu gelaya 4 saac buu musqusha ku jiraya qaniiskani, anoo iga cararaya, 4 saac buu musqusha ku jiraya qaniiskani, balaqa wax mataraha ah, balaq weeye bay tiri, qaniisa ma rabe, adigu nin igu filan ma tahay? Markaasu wuxuu yidhi ninkii wiilkii, haa, nin kugu filan baanaha. 4 saac buu musqusha ku jiraya, maanta dhan musqusha ku maqnaanaya, haddana anagu islamaba degan. Taas waa runteed. Wuxuu musqusha ku cararo, wuxuu yidhahdaa waan shaqeeya oo beena oo suuqa u cararo. Finally laba guri bay kala degeen. Calaamada labaad ee khaniis inuu yahay ninkan idin cadaynaysa waa qanjidhadan soo baxay. Ragga khaniisiinta ah afkuna wuu yaraadaa, qanjidhadaas labadaa qanjidhna way soo baxaan, labadaa murqaha go'a ragga qoomaluudka ah. Kow, waa calaamada labaad, damiir la-aan, wax kasta oo lagu sameeyey uu adkaysanaya, gaajo kasta ha hayso, cabtoy kasta ha haysto, ninka ragga ahi waxyaalaha ma xamilo. Ta saddexaad waxay tahay
Muxuu ahaa? Bashiir labadan ma xitaa dhihi jireen Bashiir labadaankeeda muuqdo, sarwaalka sidaas kugu qabatay, iyadii oo kintar ka sheekaynayso, iyadoo la sidaabaa wax loo wasa, iyadoo sa cunugaa muxuu kusoo kori doonaa, muxuu yacni noloshiisa say noqon doontaa, kama fikirayaan. Soomaalidu waa meesha keliya ilmaha lagu dhibaatay. Wallaahi bilahi, waa dad aad ilmaha u neceb Soomaalida. Waan ka naxay, waan ka yaabay. War ilmo maanay ahayn kuwa loo sii tabaabashaysto, lacag meel loosii dhigdo, Ilaahay loo ducaysto, la dhaho Ilaahay ubad kheyr qabana sii, oo laga sii fikro, laga wada tashto, maanay ahayn ubadka. Waxay ubadkan kusoo boodada istaahil xataa loo rajaynayo, la dhahayo Ilaahow sii.
Hanti ha loogu duceeyo, caqli ha loogu duceeyo, nolol qurxan ha loogu duceeyo, ma garanaysa, gaari iyo guri iyo sharci iyo wax kasta ha loogu duceeyo, laakiin ubad Istaahil ma awoodo, maaha wax ay ka bixi karto. Iyadiya u baahan daryeel, iyadiya u baahan bahalkii ii sheeg, tababar, in la tababaro oo la ma garanaysaa, la baro, la koriyo. Iyadaa u baahan maskaxiyan. Waa qof handicap ah, waa la arkaa. Handicapnimadii waxay ku darsatay dhaqan xumo iyo maxaa layga qaadaa iyo jaahilnimo. Markaasaa waxaa lagu leeya, Ilaahu ubad fiican si ubad fiican, ubad xun iyo ubad fiican midnaba boos uguma jirto. Anigu waxaan ka baqanayaa oo wallaahi oo bilaahi taala aan ka baqanaya waxaa waaye Istaahil haddee cunug dhasho, habeen madow inay cunuga ceejo ku dhidhiso. Ilaa waa naagtaas waalno isku kaadinayso, waa naagtaas waalno soodah iyo nin aan isla joogno hooyadiisii iyo aan aqoonin hooyadeed, aan aqoonin cidna, aan u aaba yeelaynin, waxay kusoo dhaco samaynayso, nafteedii nacab. Ma ubad bay ilaalin kartaa? Soomaaliya, ilmo naceebkan iska dhaafa. Walaahi bilaahi, aakhira naar baad ku tegaysin. Waxaan waa ubad naceeb. Ilmaha meeshiini Soomaaliya waa lagu kufsadaa ilmaha, waa lagu xumeeya, waa lagu ma'saa. Istaahil oo kale iska dhalayso, cidna isma weydiinayso, laisma oranayo, "War Istaahil maxaa ilmo sidee u dhashay?" Waaye waan dhali karaa, looma dhalo. Waan dhali karaa oo xubnihii lagu dhalayaan haystaa, looma dhalo. Ee waxaa loo dhalaa waan korin karaa. The fuck? Anigu wallahi bilahi talaa ma fahansani. I don't get it. Yaa i fahansiin kara waxaan? Haddana mid kale, wacel miyaanan ahayn wixii lala dhuumi jiray, la isku cayn jiray? Goormay Soomaali fasahaaday oo wacelkeeta wax loo dabaaldega oo la isku hambalyeeyo? Wacel dhashoy naagta la soo wacel maahan kii musqusha lagu aasi jiray marka la dhala laga cararo. As anima dhahayo ilmaha maskiina musqulaha lagu aaso, laakiin yani dhaqankii iyo diintii aaway? Inta ka baxeen? Wacelkan loo dabaaldegayo, hadiyada loo diraayo, la isku hambalyeynayo, muxuu ahaa? Inte ku dambeyn doonaa hadda 5 sano iyo 10 sano maanta laga bilaabo, inte ku dambeyn doonaa? Mid kale, naagtan horta laba wajiga haysato, laba wajiilaha ah, iyada ma ahayn miyaa gabadhii maxay ahayd, Milyuun maanka? May, Milyuun maanka ma ahayn. Milyuun maxay ahayd magaceeda gabadhii kale waa ay isla ahayd oo joogtay Sweden? Anyway, gabadha Milyuun ay isdagaashan yihiin, naagtii ku caynaysa soo maahan oo
Yeah, Selma Rihana ha.
Maya ba, Salma Rihanna maaha. Milyuun mita oo ay iscaayaan, Milyuun Roble, ha, Roble, Milyuuntan.
Ha, sax.
So iyada 100 mar video uma soo fariisan oo dhihin, live uma soo fariisan oo dhihin, "Milyuun maxaad wacela dhashay, wacel dhasho yahay, wacel, wacel." Iyada markay wacel dhasho maxay u tahay legitime? Maxay u tahay wax oo legal ah? Why? Mida kale, maxaa dhaca loo waayay qof naagtan runta u sheega dadka oo meesha u korayaan ka wadaa oo mic qabsanayo ay u ogoshay in qolkooda koro? Why loo dhihi waayo waxaan wacelaasi danayaa bastirad yahay, xalaal laguguma qabo, waxaana tahay qof edeb daran, dhaqankaaga horta hagaaji? Why loo waayey? Mid kale, dad baa waxaa arkaysaa ku dhahayo, maxay ahde, Ilaahay baa siiyey, sidaan weeyaan qofka waxaa waay Ilaahay u duceey. Ayaan commenti baan u qoray, waxaan ku yidhi, Ilaahay ha kaa qabto ummadda nacaladii ama waxsaas u qoray. Qof baaba iisoo galayba reply kulaha.
Cumar, hoosta ku tegaya, dad soo qabsada, waxoogaa mashquulaya. Sorry by Samara.
Hay hay hay. Maxay ahayd, qof baa iisoo galo, wuxuu ku leeyahay u duceey. Marka u duceynaa maanaa dhalay, waa u ducey lahaa. Mid kale, dadka markaad aad leedahay qaladay sameeyeen, dhibaatay sameeyeen, saanay sameeyeen, aad caynayso, horta waxaa loo nacaa Ilaahay dartii baa wax loo nacaa, Ilaahay dartiina wax waa loo jeclaadaa. Qof ahlu diin ah, wanaagsan, diintii ka muuqato, dar Ilaahay baa loo jeclaadaa. Wax fawaaxisha, shaydaannimo ka muuqato, Ilaahay ka fog, dhaqan xumo, Istaahiloo miran, Ilaahay dartiisaa loo nacaa, because she's not conform with diinta, she's not conform with Ilaahay wuxuu jecel yahay. Istaahil Ilaahay baaba necebba, wax kale iska daa. Marka wax Ilaahay neceb yahay haddaad jeclaata, adiga kaa turjumay, soo mogid? Maanta waxa Ilaahay uu neceb yahay, Ilaahay ka fog, dhaqan xumo ku hadlaayo, been sheegaayo, sino ku nool, anagoo arkayna indhaheena shanta yihiin, lufuray saddex mar, si kasta u xun, caasi waalideyn ah, diintii dhowr mar aflagaadaysay, maxaad ku jeclaan kartaa maanta adigoo qof Muslin ah oo Soomaaliyeed? Istaahil maxaad ku jeclaan kartaa? Maxaad credit ku siinaysaa? How can you say Istaahil adigoo caadi ah oo maskaxdaada joogto soo dhigi kartaa Istaahil baan taageersanahay?
It means Ilaahay baa kasoo horjeeda. It means adiga iimaankaaga daciif yahay. It means adiga ah ahlunaar isnacay. Istaahil baabad kasii daran tahay, maxaa yeelay Istaahil dembigii waabay samaynaysaa adiga, laakiin adigoo dembiga Istaahil samaynin baa dembigeeda qayb ku leedahay, because waa promote garaysay. Waxaa tiri, "Haa, way wanaagsan tahay," waad u sacba duntay. Iyada dembigeeda waaba ku raaxaysanaysaa, raaxo maaha, laakiin adiga way kaaga yani iyadu waxay samaynaysa waaba samaynaysaa adiga, laakiin adigoon samayn gurigaaga fadhiyo waad taageerta, dembigeeda qayb baad ku leedahay. Ka sheekee. Marka aqli ha laysku yeelo. Aniga mid kale aan kusii daray, aan soo gabagabayna hadalkayga. Istaahil meesha cunug ku dhasho, wallaahi billahi talaa, Jarmalkaa la jooga, Jugendamtka qofka ugu horeysa wacaya waa aniga. Waxaana ballan igu ah oo Ilaahay aan ka ballan qaaday, adinkana idinka ballan qaaday, isbitaalka maanta dhalaysa Jugendamtka inuu saa ugu qaado, inaa xataa naaska inay siinin, aynu nuujininba. Haddii aan taas sameyn waayo, Ilaahay magaraysa markaan dhimanayo shahaada ima waafajiyo, shahaadanka oo tawxiidka.
Qarka kusoo celi.
Ilaahay
Maxaa dhahda? Maxaa sameynaya? Maxaa sameynaya cunug markay dhasho? Soo celi, soo celi.
Istaahil meesha ku dhalayso, isbitaalka ku dhalayso, Jugendamtka kuwa ilmaha qaato baan ugu wacaya. Waxaan dhahay halkaa lagu qaado, isbitaal inaana kala soo bixin, no way. Halka miday ku fakan karto waxa weeyaan iyadoo Soomaaliya aado, iyadoo Soomaaliya aado oo kusoo dhasho, kadib hadday rabtaa soo laabato. Laakiin inta inayna Istaahil ku dhalaynin, ilmana horteena ku rafaadinayn. Ani hooya ahay, ilmaana dhalay. Adinka haddii damiirka idinka guuray, qarax iyo maxay ahaday, qabyaalad iyo balaayo iyo xabad aad kusoo korteen, damiirka idinka dhaqmay, maskaxda idinka dhaqmeen, ilmaha qiimahooda aadan aqoonin. Ani ilmaha qiimahooda waa aqanaa, si wanaagsan baa laysoo koriyay, ilmana waan haystaa, si wanaagsan baan u koriyaa. Ilma horteedii laguma rafaadinayo, no way. Naag xunoo siilkeeda fartaynayso, balaayo ka sheekeynayso, qurin ah, Ilaahay iyo malaa'igtiisana aanan horteena ilmo walahi inaana ku bahdilaynin oo ilmo ku rafaadinayn. Anima fiirsan karo, damiirkayga ima siinaayo, diintayda iyo iimaankaygana ima siinaayaan. Istaahil meesha ilmo ku dhasho, Jugendamtiga waa diyaar.
Nabada waxay leedahay, maxay iga dhex gasheen? Nabada hadal u socda mindhaa.
Maya, ani waan dhamaystay, ku socda.
Ku soco, ku soco, nabad degan aan kaa daba qaadan minada.
Waa layga dhex galay mee gobol. Horta nin professor ah oo West African ah oo wadanka jooga ayaa hadda wuu dhintay, khudbeeye jaamacad buu ka dhex istaagay. Ninku nin fiican baa runtuu inoo sheegay. Dalkan waa dal burburay, Soomaaliya waa dad baaba'ay, waa dad marka 35 sano, 40 sano dalku burbursan yahay, walaala, dadku wuu halaabaa oo community celinaya aan lahayn. Qurbaha waa idinka arkay, communitiyada kale dadkooda mas-uul bay ka yihiin caruurahooda, xitaa haddii la qaato way ka daba tagaan, way dacwoodaan, way is ilaaliyaan. Gabdhahoodu waxyaalaha qaarkood ma samayn karaan, wiilashoodu waxyaalaha qaarkood ma samayn karaan. Afrikaanka xitaa ina la mida, Muslimiinta hadalkeed badaa, boog baynu noqonay. Odaygaasi wuu istaagay. Haddaba wuxuu yidhi odaygaasi, oday madooba buu ahaa, YouTubada meel kastuu ku jiraa. Odaygaasi wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay buu yidhi dadka Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed buu yidhi, waalidiinta Soomaaliyeedow, jaamaca waa professor buu ahaa. Wuxuu yidhi waalidiinta Soomaaliyeed dardaarankan uga tegaya waxay tahay inay gabdhahooda ka warhayaan meel kasta oon tago. Berigii hore waxay ahaan jireen buu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed, anu waan aqaanay dhaqankooda iyo culturekooda, waan aqaanay, West African weeye baan ahaa, waan aqaanay dad xishooda, naago qiimo badan, naago. Hadda waxaan la yaabay buu yidhi gabdhihii qurquruxda badnaa ee Soomaalida buu yidhi, kulligood buu yidhi waa wada dhilooyin, niman baa iska wata, ajnabiga jareerta annagaa wadana buu yidhi, nimanka Afrikaanka iska wata, meeshay doonaan bay ka dhaceen. Marmar waan ooyaa buu yidhi, waxaan dhahaa buu yidhi naagahan waalidkood meeye? Waxaan idin odhan lahaa buu yidhi. Midda kale waxay samaynayaan buu yidhi, wiilashooda way ka cararayaan buu yidhi. Markaan weydiiyey buu yidhi, in ku iri buu yidhi, wiilashiina way aad wiilashiina edab darra haddaad samaynaysaan uga cararaysaan, wayna sheegayaan, wiilashayadu wayna sheegayaan. Marka sidaa daraaddeed baan u aadaynaa nimanka kale ee baa.